Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada, waa anigoo ah walaashiina Ruqyo Maxamed. Asxaabteyda sharafta, qiimaha iyo qaayaha mudanow, meel kasta aad joogtaan, Rabbi subxaana watacaala Allah idinku barakay. Sidaa ujeedaan, casho fudud ayaa caruurta u sameysanayaa. Cashadaaneti ilmaha aad ayay u jecel yihiin. Adiga naftirkaaga howl fudud ayay ku tahay, intaa bariis iyo baasta iyo waxaas kari laheyd. Cashadan aad iyo aad waa ka heli doontaan. Sidaa ujeedaan, waa rooti, korna waxaan ka saarayaa cheese ama farmaajo, si kastaba u taqaanide, iyo waxaa kaloo kor ka saarayaa gorof, oo gorofkaas oo laga sameeyey chicken ayaa laga sameeyey. Mid hilib laga sameyn woo jiraa, laakiin kan waa xalaal. Maasha Allah, tabaarakallah. Sidaasoo nagu soo baxaya, quruxdiisa ma maleysan kartiin. Gadaashiisa aad iyo aad gaduud inyaba caadi maahan, korkiisana waa kaasaa indho u roon yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa subscribe ii ahaan, si naxariis leh waxaa kaaga codsanayaa inaad subscribe ii tiraahdaa. 6000 ayaa in yar noogu dhiman, waana ku mahadsantihiin. La-aantiina waa abaar. Haddaa idinku ahaa laheen hee, intaan maanaan gaari laheen. Aad iyo aad markasta waa idinkaga mahad celinaya walaalaha quruxda badan, commentigiina quruxda badan markastaba waan akhristaa, magacyadiina aad iyo aad lama soo koobi karo, aad iyo aad. Sidaa ujeedaan, shaaxii waa noo soo karay, shaah aad iyo aad u caraf badan, qarfiheel dhegayare, inyaba caadi maahan. Haddaa iila dhawaan laheedeen amba maxay hatay daris a ahaan laheen hee, maanta hee waa nigu casuumaadi lahaa, laakiinse waa ka xumahay, qof walba meel ayay ku nooshahay. Laakiin waxaan rajeynayaa inaad qalbiga igala cuntaan, insha Allah watacaala, biidni Illahi kariim. Kusoo dhawaada cashadan fudud, ka faa-iideyso. Haddaa caruur leedahay, caruurtaada aada iyo aad way ka heli doonaan, wayna jeclaan doonaan. Anigana waa iisoo dacey doontaan, insha Allah. Intii caruur leh, Ilaahay subxaana watacaala dhammaan caruurteena muslimiinta oo dhammaan caruurtooda baari Allah ugu dhigo, allahuma aamiin. Intii caruur u haysanin, Rabbi subxaana watacaala Allah caruur tayb saalax Allah siiyo, aamiin yaa rabbi. Waa kasaa rootigeena kor iyo hoosba inyaba caadi maahan aan ku dhahay. Farmaajaha amba cheeseka, sidaa ogtihiin, xiliyaha qabowga haddaa Yurub joogtiin aada iyo aad waa idiin anfacayaa, lafaha ayuu ka kinayaa. Waa kasa sheexeeni kuleelkiisa, rootigiisa kaale arag. Waa casho oo fudeyd oo ku seexan kartid, xataa haddaa ku seexatid xataa xabadkaa dhimayso. Rootigan waa rooti kala kacsan, dhexdiisa wax cajiin, wax suuf eh kuma jiro. Kor wax ka saaran waa ujeedaan, hilib aa laga sameeyaa bahalkan, chickenna waa laga sameeyaa, waana xalaal. Laakiin hadda kan wuxuu ka sameysan yahay chicken amba digaag amba dooro, si kastaba ha u taqaanidee. Caruurta aad ayay u jecel yihiin. Haddaadan adi jecleen, caruurta way jecel yihiin, waana wada ognahay. Caruurtaada u sameyso rootigan, way ka heli doonaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada asxaabteyda, waa idinkaga mahad celinayaa markastoo juhdiga aad igelinaysaan iyo waqtigiina aad markasta igelinaysaan. Ma soo koobi karo, markastaba waa idin mahad celinayaa, waana idin daceeyaa markastaba. La-aantiina haddaa idinku ahaa lahayn, ma aanan kusoo dhiiro lahayn. Si naxariis leh waxaan iga codsanayaa inaad asxaabtiina igu share gareysaan, si dad badan igu soo biiraan ee 6000 ay ii buuxiyaan. Idinkana la joogiina waa ku mahadsantihiin asxaabtii hore ila joogtay. Asxaabta hadda igu soo biirtayna waxaan leeyahay weji furan kusoo dhawaada, meel wanaagsan ayaa kusoo biirteen. Waxaa idin leeyahay markastoo idin jeclay, life you guys, sidaas iyo nabadgelyo.